La yidhaahdo.
Aanu intaadan markabka soo dhaweynaya, inta ma soo dhaweyn horta. Inaan baa inaga saaray.
Sheila.
Aadan Saxan, waad mahadsantahay inaadan marka horeba waan joogay, xoogaa qadka iga xumaaday. Aad baad mahadsantiin, hore inoo wada.
War Cabdisalaam, may tuurtid?
Haye macalin.
Ma tuurmi lahay maanta?
Macalinka maanta baa diyaarad loo diro, diyaaraddii baa ilaa iminka waxaa lagu tijaabiye mar kale bal way. Aadanow, markabkani horta calanka Malta ayuu ku duulayey. Wuxuu ka yimid halkaa iyo Hindiya, wuxuu kusii jeeday South Africa. Markabkan shidaal buu siday. Berigii hore Soomaaliya waxay ku doodi jireen dadkeeda burcadbadeeda ahi in biyahooda lagu soo xadgudbay, laakiin tani way ka duwantay tii hore. 1000 kilomitir in xeebta Soomaaliya u jirta ee ay la leedahay baddan loo yaqaano Indian Ocean ayuu horta markabkan marayay. Markabkan isagoo halkaasi maraya ayay qabsadeen, laakiin shaqaalaha oo 24 ka koobnaa qolalkiiba isku xareeyeen markiiba. Waxay la hadleen markiiba qolooyinkii amniga badaha qaabilsanaa ee Interpolka gaar ahaan, sida xogta ku xusan. Kadibna way u yimaadeen, rasaas bay islahaayeen ku fura ee meeshii xidhnayd, qolalkii ay isku xidheen shaqaalo. Deedna xabad ka danaba kacday halkaasi ayaa mid iyaga ka midiya ku dhacday, kadibna dhaawac ayuu noqday. Waxoogaa markay meeshii joogeen, ciidankiina inay kusoo socdaan ay ogaadeen, way iskaga degeen markabkii. Markabkiina isagaa iminka siiskii iskaga socda. Xaaladan burcadbadeeda inta badan waxaad moodaa inay aad iyo aad ugu badan tahay badda loo yaqaano Indian Oceanka, maadaama oo amniga Somaliland ka jira dhinaceeda ee dhinaca badda aanay inta badan ka geysanin dhibaatooyinka. Soomaaliya dhinaca kastoo ay tahay, amba hata ha noqoto Boosaaso, ha noqoto gebigoodaba dee Raas Case meeshan ay dhahdaan soo noqo ilaa iyo intaad ka gaadhayso biyaha ay leeyihiin Hindiya, waxaan jeedaa waddanka loo yaqaano Kenya. Intaasay horta ka dhacdaa Raas Caseyr meesha u yaqaanaan ilaa iyo dhinacan xigta Kenya, intaa dhexdeedun bay ka dhacdaa, burcadbadeeduna ay joogaan. Maxaa markaa aadan u wax lays odhan karaa ay u iman waayeen halkan kale ee gacanka Cadan iyo gacanka Berbera?
Niyow, inaad arka waan ku warramo. Muddo iminka laga joogo malaa ilaa adigu isbuucii iminka u dambeeyey waxaa soo baxday horta digniin. Waa soo helaynaa linkigii iminka haddaan raadiye, digniin ay shirkadihii caymisyada iyo qolyihii ammaanka baddaas ee Soomaaliya ku magacaaban ee intaas dee Puntland iyo wixii Soomaaliyada kale ay soo saarayeen, oo weliba ay digniintaas si gaara ugu dirayeen dadka maraakiibta leh, shibhuldarrada ay ugu dirayeen. Waxay yidhahdeen, niyo baddaas amnigeedii waa hawshiisu waa farabadatay, markaa ha laysu badnaado, oo digniintaas digniin si rasmiya usoo baxday bay ahayd. Marka horta kiisaskan burcadbeedu kiisas qarsoonba maaha, kiisas muuqday bay ahaayeen oo laga sii digayo. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaad, in adeerkay uga warbixinaan ilaa 4 casho meelaha 3 casho ka hor diyaariyey oo linkigeediiba imakaan hayo, ayaa waxaa lagaga hadlayey in nimankii Xuusiyiinta ahaa iyo nimankii Ilmo Cabdilaahi ay yeesheen xidhiidh qoto dheer oo la yaaba. Xidhiidhkaas waxyaabaa la isweydaarsaday waxay ahaayeen agab iyo sirdoon iyo xog sirdoon.
Oo weliba hub u badan nooca lidka diyaaradaha.
Exactly, nimanka la yidhahdo Nimanka la yidhahdo Xuusiyiintu waxay siinayeen Ilmo Cabdilaahi bay siinayeen horta lidka diyaaradaha iyo weliba gantaalaha dhulka labadaba ah kow.
Waan arkay xogta.
Tiknolojiyad aad u heer sarraysiyo dronesna way siiyeen. Weliba waxaa warbixinta ay xusaysaa inay jiraan kiisas ay nimanka Ilmo Cabdilaahi drones adeegsadeen.
Xataa daroonada, aadanow, daroonada adaa ku wata, daroonada qaarkood waxaa jiraba ay dowladoodu qabatay sumog.
Okay, saa ma haynin.
Waan kuu soo dirayaa muuqaal, weliba maxkamadda dhexdeeda ayay ahayd. Nin baa la soo degay, kaargo ahaan baa loo soo qaaday alaabtii, airportka dhexdiisa ku dhex qabteen.
War haddaba nimankaas lidkii diyaaradaha loo dhiibay. Markaa lidkaa diyaaradaha, iyadoo oo taa lafteeda laga jawaabayo, qoladan MMTV waa kii sii deynaya barnaamijka, qoladan qaabilsan hawadiiyo waxaa hay'adda magaceeda baa iga baxay, waxaan kaa sameeyey ahayd, waa tii soo saartay Soomaaliya dusheeda marka diyaaraduhu ay duulayaan joog cayiman, joodka lidka diyaaraduhu gaadhaya inaanay ku duulin. Marka in adeerkay horta arrinkani maaha arrin iminka cusub, arrin laga sii warhayey buu ahaa. Nimanka Ilma Cabdilaahi lidka diyaaradaha u gacan galay, qoladii hawada qaabilsanayd si cad bay u yidhaahdeen Soomaaliya marka diyaaraduhu ay dul marayaan joog aad u sarreeya ha ku duulaan oo yaanay joog hoose ku duulin. Marka horta xaalku xaal in badan bay soo tarayey buu ahaa.
Aadanow, aan kusii dara ee may odhan oo keliya Yurub, tan waa ti Yurub, AGL baa la yidhahdaa.
Tani waa tii Yurub, taasi waxa weeyaan tii iyadana Maraykanka. US operators somarkis are prohibited operating below FL 260, ma arkaysa?
Waa arkaa.
Taasina waa imika waxaad haysaa Yurub iyo soo maaha ilaa warqadan waxay shaqaynaysaa bay kuleeyihiin oo sidaa la ahaanaya. Xataa waxay hayaan Maraykanku xogta intay ugu talagaleen inay diyaaradaha hawada ay kula wareegto kooxda argagixisada ahi. Ma garanaysaa, Ilma Cabdillahi? Waa 7da January 2027ka inta ka horeysa waa inaad ku duushaan baa laleeyahay FL 260. Maraykankaa soo saaray warbixintaana. Ma garatay? Tii Yurubna way isla ognahay, soo maha? Laba soo ma arkaysid? Ta saddexaadna waa tan. Ta saddexaadna waxa weeyaan October 25 taasi ku dhacayso. Talyaani bay ahayd, waa Talyaanigaa tanna soo saaray. Tanna waxaa soo saaray waa 2025 September buu ahaa tanna, oo imika waa isticmaali kartaan bay ku dhahdeen. Waxa weeyaan Talyaani iyo UK weeyaan tanna. Ma garatay? Marka horta hawadoodii waa taa. Warbixintan dee in saddexdii cisho u dambeeyey baan arkayey dadkeen iyagoo soo qaadanaya, laakiin 2 toddobaad ka hor bay ahayd markaan halkan kaga warramay. 2 toddobaad ka hor ayay warbixintan la soo saaray. Waxaa soo saartay mid Midowga Yurub, mid waxa soo saaray Talyaaniga oo gaar u ah, mid waxa soo saaray UK, midna waxa soo saaray Maraykanka. Waa afarta warbixinood bay ay ku leeyihiin FL 260 wax ka yar ha isticmaalina. Ma garat?
Marka in adeerkiyow, xogahan in diyaaraduhu ay khalkhal geli doonaan oo diyaaradaha loo baqayo, nimankii Ilma Cabdilaahi lidka diyaaraduhu u gacan galay, wuu horta xog la sii hayay bay ahayd oo nimanka Xuusiyiintu Ilma Cabdilaahi horta taasay siiyeen. Haddaba su-aasha meesha taale wax weeyaan, beddelka Ilma Cabdilaahi maxay Xuusiyiinta siiyeen? Xuusiyiintu Ilma Cabdilaahi ha yani hub kalena isaguna wuu jiray, hub kalena wuu jiray oo fara badan oo weliba aakayaasha u badan oo hub caadiya iyaguna way keeneen. Haddaba Xuusiyiintu taa beddelkeeda iyaguna waxay Ilma Cabdilaahi kula heshiiyeen: niman yahow, maadaamaad burcadeed iyo waxaas wacan u taqaanaan xeebaha Soomaaliya, aad xogtooda haysaan, sirdoon ballaaran aad xeebaha Soomaaliya ku leedihiin, xogaha sirdoonka ee xeebaha khuseeya baan u baahannahay iyo xirfadaha burcadbadeednimada, maadaama iyagu aanay burcad lahaan jirin. Marka waxay access u heleen nimankii Xuusiyiinta ahaa in iyaguna ay hubka ku daldalaan Ilma Cabdilaahi, Ilma Cabdilaahina ay siiyaan xogaha sirdoon ee la xidhiidha burcadbadeednimada iyo sida maraakiibta loo qabsaday iyo arrimaha noocaasa. Dabeetna waxay ugu talagaleen in badweynta Hindiya wixii xuduudda Puntland ku beegan, xaggana Xuusiyiin oo awooddoodii inay ka fadhiistaan, xaggana Ilma Cabdilaahi oo sirdoonkoodii iyo wuxoodii ay u joogaan ay ka fadhiistaan, oo meeshaas sidaa xurto loogu haysto burcabadeedan iyo Ilma Cabdilaahi iyo Xuusiyiinta iyo waxaan oo dhan wax isku wada xidhan, wax kala madax bannaan maanta ma aha. Marka in adeerkuyo horta arrinkan arrin saa loo sii hayey buu ahaayo, ma aha arrin cusub, ma aha arrin qarsoon, ma aha xataa waxaynu inagu maanta laga yaaba inaan dhalinyarada arkan inaynu Soomaaliya ku diganayna, maaha xataa waxaynu ku digayna, waa wax adduunka o dhamme ka warhayo, iyaguba waa ogyihiin taa. Haddaba su-aasha meesha taale wax weeyaan, maxaa looga waayey kiisas noocaasa Somaliland?
Waa su-aasha doonayna inaynu ka jawaabno.
Su-aashaadan kuu deenaya haddaba.
Way waxaan doonayaa haddaba inaan laba mid idiin sheego. Somaliland ciidamadeeda access waxay u leeyihiin, hubna ay u haystaan ku filan inay soo qaban karaan ciddii hadba dhaqdhaqaaqya ka wada gudaha badda Somaliland. Waxaanay marka ugu horreysay bilaabmayaan, waxay ku bilaabmaan xeebta agteeda, kadibna waxay u gudbaan badweynta. Eg waxaan laakiin marka ugu horeysa bilowga koowaad ayay tahay in la qabto. Bilowga ugu horeeya Somaliland dhexdeeda kama samaysmi karaan, sababtoo ah haddii imika istiraado xarimacadka iyo waxaasaa laga dhoofin jiray marar dhinaca xeebaha waqooyi ee Somaliland. Kadibna maxaa la sameeyey? In markiiba la qabto dhinacan mataqaanaa waqooyi ee magaalada Hargeysa ayay weliba aada ugu beegnayd. Kadibna xaggaasaa laga gudbin jiray oo laga geyn jiray xarimacad laga soo qaaday Etoobiya, kadibna lasii dhex marin jiray gudaha Somaliland, halkaasaa deedna laga saari jiray. Waa la diiday. Waxaa la yidhi hawsha noocan oo kale ahi waxay horseedaysaa inay samaysanto burcadbadeed. Xarimacadkana lama qaadi karo, lamana geyn karo meel kale. Waa kow. Waa arrinta labaad, waxa weeye xeerka iyo weliba sidoo kale sida ay u qalabaysan yihiin ciidanka badda ee Somaliland. Waad ogeydoo markabkii u socday Puntland lagu qabtay, waad xasuusataa Aadanow saan filayo. Mar alla iyo marka uu biyaha Somaliland uu usoo dhawaaday ee Lawiya Caddo aagga ay tahay uu ka soo gelayo, waxa uu markabku ku soconayay 9.5 knots, isagoo 5 ku socda marka hore.
Waad garan kartaa laba jibaarka uu sameynayo markabkaasi, xawaaraha uu ku soconayo ilaa iyo intuu biyaha ka baxayo Somaliland oo dhan aayar marnaba mu soconin. Taasi waxay keenaysaa markaa in ciidamada Somaliland iyaga laftirkoodu ay aad iyo aad ay u foojigan yihiin oo ay u soo jeedaan. Okay, haddaba tu kalaan doonaya inaynu isla ogaano. Ta kalean doonaya inaynu isla ogaano waxa weeye, burcadbadeedu waxay ka bilaabantaa gudaha dadka deegaankaa ku nool. Dadka deegaankaa ku nool hadday noqdaan iyagu burcadbadeednimo ay u goostaan, way noqonayaan. Haddaanay noqonayninna ma noqon karaan. Ma garatay? Okay, maraakiibta haddaba maraya badda Somaliland marka ay xumaadaan, waxay markaba la soo hadlaan taawarka Berbera, kadibna taawarka Berbera waxaa loo diraa ciidan, kadibna waa la soo jiidaa. Maraakiibtu labay noqdaan marka. Markab wuxuu noqdaa markab yidhaahda Soomaaliya iyo wax ka sheekeeya, kadibna ciidamadu aanay caawinoo taagagiyo waxna aan loo dirin, iyo markab waxaa jira isagu Somaliland shuruucdeeda u hoggaansan marka hore oo isaga la soo jiido oo la keeno, sida markabkii Maraykanka ku dhacday oo kale. Markab Ruush leeyahay iyo markab Maraykan leeyahay ayaa sanadkii hore labaduba ay wax ku noqdeen badda Berbera u dhow. Labadooduba taawarka markay la soo hadleen ee loo yimid, markabkii Ruushka ahaa wuxuu yidhi dee aduu wuxuu ka sheekeeyey wax kale oo Soomaaliya iyo waxaa la xidhiidha. Xaggii baa lagaga tegey, may caawin ciidanka Somaliland, way ka tegeen. Halkan uu noogu sheegayeen rag ka mida ciidanka oo raggii u tegay ahaa, howlgalka fulinaya ahaa. Mid kale oo waxaa jira saasoo kale Maraykan socday, weliba Somaliland waqti bay u qabatay, ay ku tiri intaa haddaad nagaga dhaqaaqi weydo, wixii kugu dhaca adigaa mas-uulka ah. Ma garatay? Markabkan kalena waxa wax ku dhuftay Xuutiyiinta soo gaadhsiiyey, kadibna si dhow ay markiiba taagag baa loo diray, taagiin soo jiidu, deedna badda hareerteeda uu keenay oo adigu xilliga lagu soo dhaweeyey markabkii, deedna waxa loo qabtay adeegii uu u baahnaa, kadibna loo fuliyey, kadibna saasuu ku noqday. Okay, haddaba qaabaysanka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa ciidamada badda ee Somaliland, sababtoo ah Soomaaliya ciidan badeed ma leh. Eeg, Soomaaliya ciidan bad ma leh, Somaliland laakiin waxay leedahay ciidan bad. Marka in Soomaaliya ay yimaadaan kuwan xagjirada ah iyo burcadbadeeda iyo waxani waxaa u sahlaysa oo u fududaynaysa ciidan bad ma jiro. Haddii ay jiraan oo wax yar ay yihiinna, kuwaasi waa qaar markooda horeba iyaga laftarkoodu ah burcadbadeed, sababtoo ah burcadbadeedda mar kasta oo muuqaalada laga helay ee la duubay aad aragto, direes ciidan bay xidhan yihiin. Aadanow, intaasaa kaga baxaya.
Oo inaad
Soo dhow.
Shayla, ku soco.
Okay, inaadan kaa dhexgala Cabdisalaano. Soomaaliya maalin weliba ciidanka badii balaayada inay tababarto, maxay ku qabataa ciidan badadayna lahayn?
Ciidan bad male.
Okay.